Ha ka yeelina siyaasiyiinta Hargeysa ka yimid ee danahooga ilaashanaya.
Doctor Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala gobolada Awdal iyo Gabiley ayaa nooga waramay xaaladda cirka isku sii shareeraysa ee gobolka Awdal, ha u sii darnaatee magaalada Boorame. Waxa uuna baaq u dirayaa xildhibaanku dhalinyarada kacdoonka ka wada gobolka Awdal. Haddaba xildhibaanku hawada ayuu si toosa ugu jiraa. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, Daljir ku soo dhawow.
Waxaan la hadlayaa dhammaan shacabka reer Awdal ee degan gudaha iyo dibadda. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan dhalinyarada iyo dumarka naftooda u huray inay difaacaan shacabkooga ee maanta meyd iyo dhaawac intuba iskugu jira, oo maanta meydkii aan la aasin, dhaawiciina ilaa hadda loo laayahay dawo, dhiig iyo meel lagu daweeyo. Iyadoo taasoo jirta, waxaa nasiib daro ah in maanta ay isugu yimaadaan shir oday dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta oo ay ka hadlaan oy la hadlayaan dhalinyarada iyo dumarka ku kacay oo kacdoonkaas ay ku kaceen yihiin caburaadii iyo naxariis darada loo geystay 34 sano ee na soo dhaafay. Maalintii keliyaata ay ka dhiidhiyeen ee ay gacanta kula wareegeen dhalinyaradu goobaha degmada Boorama iyo magaalooyinka kaleba, ayaa maanta waxay salaadiintii halkay isgarab taagi lahaayeen iyo siyaasiyiintu iyo cuqaashu ay isgarab taagi lahaayeen, waxay weli hadal hayaan oy leeyihiin ninkii amarka soo bixiye dhiigga daadiyey ee hogaamiya jabhadda SNMta ee ka jirta Hargeysa inay weli ugu yeedhayaan magacii madaxweyne. Waa nasiib daro oy dhalinyaradii maanta gacanta kula wareegay ayahooga ay leeyihiin caruurtii baa dhimanaysa oo gaajo u dhimanaysa, dadkii suuqa shaqaysanayay baa maanta xaqa daruuriga waayey oo leh waa inaan joojinaa rabshadda, waa inaan samaynaa. Marka waa nasiib daro siyaasiyiintii iyo salaadiintiiba hadday isku milmeen oo maanta maalintii kaatay ifka u soo baxay inay is xoreeyaan oy aayahoo ka tashadaan, in maanta la yidhaha dib baynu igu celinaynaa gumaysiga 34 sannadood. Waa tii dhacday 1991-kii Burco, iyadoo qori madaxa lagaga hayo lagu qasbay waxaan dowlad kusheega ee goonigoosatada lagu qasbay. Ma 34 sano kabacdii bay odayadii labaclabaclaynayaan oo ay waxaasoo dhiigoo daatay iyagoo arkaya ay weli rajo ka leeyihiin goonigoosatadii dhiiggaa daadisay. Waa nasiib daro. Dhalinyaroy, waxaan idin leeyahay ha ka yeelina odayaashaas, ha ka yeelina odayaal dhaqankaas siyaasiyiinta noqday, ha ka yeelina siyaasiyiinta Hargeysa ka yimid ee danahooga ilaashanaya ee weli rajo ka leh goonigoosatadii 34 sannadood hal mashruuc idin ogolaan, hal shaqo idin abuurin. Maanta gobolka Awdal airportkii kaatee lahayna maanta waa xidhan yahay. Waxa yaroo lasoo macmalay oo laydinku soo tuurtuurayo. Ganacsatada iyo siyaasiyiintu hadday dana gaara ka leeyihiin Hargeysa, u baabiin maayo danaha shacabka maanta ka kaceen ee dhiigga u daadiyeen. Maanta waxay ku leeyihiin waxa loo sameynaya aas qaran. Waar ma aas qaran, ma dowlad goonigoosatada aasay kuu samaysay ee gacantaada kugu dishay baad rabtaa inaad u samayso dhalinyaradeeda shahiiday? Waa nasiib daro. Waxaan inaga codsanayaa dhalinyaro inaynaan dhagaxana dhigin, inaynaan ka bixin magaalada, inaad sidaad maanta u maamulaysaan u maamushaan ood guddi iska samaysataan ilaa ay salaadiintu iyo siyaasiyiinta calooshoodu shaqaysatada ah ee baqaya ee fulayda ah meel kastay joogaan ee bilaadamiirka ah inaynan ka ogolaanin oo ilaa ay saxeexaan in ay ku dhawaaqaan sidii geesinimada lahaa garaadyadooda ay ku dhawaaqeen in ay aayaho ka tashanayaan, ilaa ay ku dhawaaqaan odayada iyo siyaasiyiintaas, inaydaan ka yeelin oo aad jidgooyaha joojin oo aydan ka bixin oo aad gacanta ku maamushaan magaalada. Laakiin mid baa inaga codsanaya, si meeshaasi wax wanaagsan uga soo baxo, dhalinyaroy, waxaa inaga rabaa inaad guddi samaysataan, guddi kala dambeyn leh oo amar kala qaadanaysa oo ku meel gaadha. Idinkaa ka taliya magaalada Boorama, idinkaa ka taliya Garbadado, Lughaya, Saylac, Lughaya, Gargaara, Fadhixun, Fardaha, Geerisa, Jil, Libaaxley, Boon, Qulunjeed, Cabdiqaadir, sidoo kale Xariirad iyo meelaha kale aan ilaawayba. Ha ka yeelina odayaashaas, hana qaadanin amarkooga ilaa ay ku dhawaaqayaan oy xiniin yeelanayaan oo runta iyo xaqiiqda dhabta ay ka hadlayaan in reer Awdal ay go'aansadeen khayaaligii lagu jira 34 sannadood ee macmalka ahaa ee meel u rarnaa ee 99% reer keliya ta qaadanayeen, oo maanta reerihii yaraygaaga ay iyagu lahaayeen ay kula mid yihiin ay kaana awood badan yihiin. Wakhtigeedii way dhammaatay. Waxaan xasuustaa markaan dawo soo diray in isbaaro loo dhigtay airportka Hargeysa. Waxaan ogaaday mashruucyada markaan baarayay hal mashruuc nina gobolka Awdal meelna kaga qornay, Hargeysa aanay dhaafeen. Marka walaalaha iyo 34 sannadood baad adkeysanayseen, maanta markaad magaaladii iyo gobolkiinii gacanta ku dhigteen, salaadiin bilaa damiira oo labaclabaclaynaya iyo siyaasiyiin dana Hargeysa ku leh, ha dhegaysanina taladooda ilaa ay ku dhawaaqaan in Awdal ay ka go'day goonigoosadkii oo iskeed isku taagayso oy aayaheeda ka tashanayso, ilaa ay iclaaminayaan shir laiskugu yimaado oo loo dhan yahay oo reer Awdal meelay kasoo joogaan gudaha iyo dibadda ay caddeyn ay lagu casumo oo ayagoo ka tashanayaan iclaamiyaan mooyaane. Waxaan walaalahayo inaga baryaa maanta hadalkaa labaclabacdaa leh ay idinku jihaynayaan ha ka dhegaysanina. Calan dambe oo kii jabhadda SNMta oo magaalada Boorama ka taagan ama magaalooyinka kale ee gobolka Awdal ka taagan iyaan lagu arkin. Anugu waxaan leeyahay waad guulaysateen, dhiiggii aad daadiseenna maanta waad gacanta ku haysaan guusheedii. Ha ka yeelina, ha dhigina dhagaxiina, ha ka yeelina ilaa iclaamiyaan in gobolka Awdal uu yahay dowlad madax bannaan oo ay uga tashanaysaa. Cidna maanta annaga noo soo amar siin mayso waxa lagu qaban kara gobolkayga iyo sida wax loogu qabanayo. Innaga ayaa go'aankaas ka leh. Dhalinyaroy, maanta fursaddaa qaaliga idin soo martay eed maanta magaalada Boorama iyo magaalooyinka kaleba aad gacanta kula wareegteen, waxaan leeyahay haniya jabina, wayna garab taagannahay, meel kastana codkiina waan gaarsiinaynaa. Ha ka yeelina odayaashaas labaclabacda wada iyo siyaasiyiinta wadafulida ah ee damiir laawayaasha ah ee aanay u naxaynin dadkii dhiiga u daatay waxay ugu daateen oo kule waxaanu qarananaa aas qaran. Meydkaana la aasi maayo ilaa ay ku dhawaaqaan in ay reer Awdal u jihaysteen inay xoroobaan oy aayaho ka tashadaan. Ilaa ay ka dhawaaqayaan, dhalinyaroy, dhagaxna ha dhigina, dadkiinana difaacda, dhulkiinana difaacda. Xaq baad u leedihiin inaad dadkiina difaacdaan. Halkaasaa maanta dowlad ku sheega maleeshiyadeedu saa inuu xasuuqaysay, odayaduna maanta hoteeladay shaah ku cabayaan oy idinkula talinayaan dhagaxii ka qaada magaalada, caruurtii baa maanta cunto la silalaay. Waar gaajaan ugu dhimanaynaa xorriyadeyda, xorriyadeyda ka qiimo badan inaan gaajoodo. Marka ha ka yeelina. Intaasaan tala inagu siinayaa. Waan idin garab taagannahay, waan idin garab joogaynaa ilaa lagu dhawaaqo aya ka tashiganana. Walaalahayo, difaacaad ku jirtaan ku jira.
Waa hagaag dhegaystayaal ama daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala gobolada Awdal iyo Gabiley. Xildhibaanku waxa uu u warramay anigoo ah weriye Shabarti Yaxye.